وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص التي دلت على الله الجليل، قصص تجلت حبكة تالله ليس لها مثيل، تالله ليس لها مثيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل، وانساب مثل السلسبيل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada Qisasun fi lqur'aani alkariim. Waa mowsimkii labaad iyo qisadii koobaad. Waxaan kaga warramaynaa qisadan ninkii la odhanayay Qaaruun. Qaaruun wuxuu ka mid ahaa qoomkii Nebi Muuse calayhi assalaam. Bal Ibni Cabbaas waxa uu leeyahay iyo jumhuurulculamaa, Qaaruun wuxuu ahaa nebiga inaadeerkii, Nebi Muuse calayhi salaam inaadeerkii ayuu ahaa. Ninkani bilowgiisii ugu horeeyey nin fiican ayuu ahaa, nin wuxuu ahaa wanaagsan, bal waxaa la yidhaahdaa nin cod fiican ayuu ahaa oo kitaabka Towraad uu ku cod macaanaa oo si macaan ayuu u akhriyey. Laakiin wuxuu ahaa cadow, wuxuu ahaa munaafiq, uurka ayuu gaalnimada kaga haystay, dushana wuxuu caddaysanayay inuu Nebi Muuse iyo raacsan yahay dadka mu'miniinta ah. Ninkani Ilaahay waxa uu siiyey hanti badan, xoolo badan buu Ilaahay siiyey. Ilaahay baa siiyey. Ilaahay baa yidhi: wa aataynaahu, waanu siinay buu Ilaahay yidhi. Ilaahay ayaa ku manaystay oo siiyey. Qofku doonuu Ilaahay waa siiyaa. Ilaahay baa siiyey xoolo badan oon qiyaas lahayn ayuu Ilaahay siiyey. Bal Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay xoolaha la siiyey farabadnidooda, mafaatiixda ay ku jiraan, khasnadaha ay ku jiraan mafaatiixdooda 10 nin iyo in ka badan ayaa qaadaysay oo haddana uu ku culus ah. Cusba ayuu Ilaahay ku tilmaamay, cusba ululquwa, waa 10 nin iyo wax ka badan oo xoog u saaxiiba oo ragga dee aad garanaysid ee biraha qaado oo kale ayaa mafaatiixda hantidiisu ay ku jirto aan qaadi karayn. Xoolaha faraha badan ayuu Ilaahay u siiyey, lacag, dahab, luulka, dharka, quruxda, addoommaha u lahaa, hanti aan la arag farabadnideeda iyo quruxdeeda iyo wanaaggeega ayuu Ilaahay siiyey. Wuxuu lahaa fardo badan, baqal badan buu lahaa ninkani. Bal waxaa la yidhaha xoolihiisa marka mafaatiixda la qaadayo waxaa la dhex dhigi jiray maqaar ama harag ayaa la dhex dhigi jiray. Markaasay raggu isla qaban jireen 10 nin, markaasuu haraggu googo'i jiray mafaatiixda culayskooga. Maxaad u malayn lacagta iyo dahabka iyo waxa ku dhex jirana? Ninkani wuu ka gaaloobay. Nebi Muuse waxa uu ku yidhi: saaxir baa tahay, beenaalaadka ayaa tahay buu ku yidhi. Waa dariiqii u maray Fircoon, waa dariiqii u maray kuwii gaalada ahaa oo dhan ayaa maray. Ilaahay waxa uu yidhi: wa Qaaruun wa Fircawn wa Haamaan walaqad jaa'ahum Muusa Bilbayinaat fastakbaruu fi lard wamaa kaanuu saabiqiin. Ilaahay waxa uu yidhi intuba way kibreen, arladay isku qaadqaadeen, waxba ismoodeen buu Ilaahay yidhi. Ilaahay waxa uu yidhi: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin. Nebi Muuse ayaan aayaad ugu dhiibnay oo waan u dirnay inay rumeeyaan. Ayaa loo diray ilaa Fircawn wa Haamaan wa Qaaruun, faqaaluu waxay idhaahdeen: saaxirun kadaab, waa saaxir beenaalo ah ayay yidhaahdeen. Nebigii way iska diideen, iimaankii way diideen, xaqii way ka gaaloobeen intaba. Ninkan hantidaa faraha badan ayuu lahaa, nicmadaasuu Ilaahay siiyey. Wuu qooqay oo wuu kibray oo wuu isqaadqaaday oo wuxuu mooday inuu wax yahay isagu. Hantidiisu waxba uma tari, maalkiisu waxba uma tari, quruxdiisu waxba uma tari, inuu nebiga uu qaraabo uu leeyahay waxba uma tarin. Sida Fircawnba boqortinimadii iyo xoolihii iyo askartiisii faraha badneed waxba ayna u tarin. Ninkani intuu qooqay ayaa waxaa lagu yaqaanay nin dheer buu ahaa oo qurux badan. Marada ayuu dhulka jiidi jiray, in shibir in dheer ayuu marada dhulka jiidi jiray. Kibir iyo isla isweynayn awgeed ayuu sidaa u samayn jiray. Bal gaalnimadu waxa ay ka gaadhay ninkani inuu haweeney, haweenka xun ee naftooda ka shaqaysta ee dariiqa laga qaato, inuu lacag siiyey. Waxa uu ku yidhi: lacagtaa qaado, kadibna waxaad tidhaahdaa Muusa waxaa xumaanta ay igu sameeyey. Nebi Muuse oo dad badan la jooga oo wacdinaya oo khayrkii dadka u sheegaya ayay haweenaydaasi isdhex taagtay. Markaase waxa ay tidhi: waxaas iyo waxaasaad Muuse igu samaysay. Nebi Muuse calayhi salaam wuu naxay, wuu argagaxay beenta intaa leeg. Kadibna Ilaahay buu laba rakcadood u tukaday, kadibna Ilaahay ayuu beriyey. Haweenaydii buu la hadlay, yidhi: Ilaahay baan kugu dhaarshay, sheeg runta. Markaase waxa ay tidhi: Qaaruun ayaa lacag badan i siiyey oo igu yidhi waxaa dhe, waan toobad keenaya bay tiri Muusow. Way toobad keentay, Ilaahay ba u noqotay iyadu. Nebi Muuse Ilaahay buu baryey. Ilaahay waxa uu ku yidhi: Muusow, dhulkuu ku addeecayaa, amar ayaan siinay dhulka inuu ku addeeco. Nebi Muuse calayhi salaam dhulkiibuu amray inuu Qaaruun dhulka uu la dilaaco, dhulka u kala go'o, uu dhulka gebigiisaba u galo oo ku masaxmo. Ilaahay ninkaa warkiisu Ilaahay inooga warramaya iyo xaaladiisa iyo kibirkiisa iyo qooqiisa iyo santaagiisa iyo siduu wax isku mooday. Ilaahay waxa uu leeyahay: ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim. Qaaruun wuxuu ahaa qoomkii Nebi Muuse. Ilaahay waxau le fabagaa calayhim, wuu ku kibray, wuu ku kibray, wuu ku faaqay, waxbuu ismooday. Ilaahay waxau le wa aataynaahu min alkunuuz, waxaan siinay xoolo. Marka la eego kunuuz ama lacagta aan caadiga ahayne zakada aan laga bixin yaa kunuuza la yidhaahdaa. Waxaan Ilaahay waxa aan siinay buu leeyahay kunuuz, maa ina mafaatixahu, kunuusta mafaatiixda lagu furo, latanuu'u bilcusba ulilquwa, waxa aan qaadi karayn mafaatiixdaas koox idil oo 10 iyo wax ka badana oo xoog u saaxiiba ayaa mafaatiixda khasnadihiisa lagu furo aan qaadi karin oo ka culus. Wuu soo labistay, wuu isa soo qaadqaaday. Qoomkiisiibaa markaa kuwii ahlu khayrka ahaa Ee dadka wanaagga amrayey ee fasaadka ummadda ka ilaalinayay ayaa u naseexeeyey. Wuu soo labistay, dharkiisii quruxda badnaa ayuu soo qaatay, addoommadiisii buu layn soo geliyey, wixii farda uu lahaa buu dahabkii iyo ku soo sharaxay iyo baqashii uu watay iyo xoolihiisii iyo hantidiisiibuu dhoolatus ayuu samaynayaa. Wuu soo baxay maalin isagoo oo ziinadiisii wato oo isqaadqaadaya ayuu soo baxay, kibraya oo sanka taagaya. Kuwii wanaagga dadka amrayay ayaa u naseexeeyey. Id qaala lahu qowmuhu, qoomkiisii baa kuu yidhi, dadkii waa wanaagsanaa, laa tafrax, ha ku kibrin xoolahan. Farxadda kibraa loo jeedaa, ha ku isku qaadqaadin. Ina Allaha laa yuxibu alfarixiin, Ilaahay ma jecla kuwa kibra ee isku qaadqaada, Ilaahay ma jecla ayay ku yidhaahdeen. Way waaninayaan. Wabtagi, ku dalab bay yidhaahdeen, fii maa aataaka Allah, Ilaahay waxaan uu ku siiyey, addaar alaakhira, daarta aakhira ku dalab, wanaag ku samee, masaakiinta ku maarata ku wax ugu tar, fuqaraada iyo dadka baahan wax ugu qabo, masaajidda Ilaahay ku dhis, ummadda Ilaahay ugu gargaar, adduunkaagana ka faa'iidayso, aakhiradaadana ku dhiso. Wabtagi, ku dalab, fii maa aataaka Allaahu, waxaan Ilaahay ku siiyey, addaar alaakhira, daarta aakhiro. Walaa tansa nasiibaka, qaybtan Ilaahay uu ku siiyey adduunkana ha iloobin, dheeftan adduunkana ha iloobin. Nicmadda Ilaahay kuma diidana, ku reexayso, dhar fiican ka xidho, baabuur fiican ku wado, gaadiid fiican ku wado, aqal fiican ku gal, haweene qurux badan ku guurso. Kuma diidana Ilaahay wax fiican inaad ku cuntid, inaad nicmadda Ilaahay ku siiyey ay kaa muuqato, kuma diidana Ilaahay. Adduunka ha ku qooqin, ha ku kubrin, ha ka gaaloobin nicmaddaa Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ku siiyey ha ka gaaloobin. Way waaniyeen marka. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk, Ilaahay sidaa uu kuu wanaajiyey adiguna wanaaji baa la yidhi, oo wax wanaagsan ku samee. Walaa tabqi alfasaada fi lard, arlada fasaad ha la doonin oo arladan ha fasaadinin. Maxaa dhacay? Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin, Ilaahay ma jecla dadka wax fasaadiya. Maalkan waxba kuu qabani maayo. Maalkan Ilaahay wuxuu siiyaa qof uu jecel yahay iyo qof uun jeclaynba Ilaahay wuu siiyaa adduunka, laakiin diinta Ilaahay qofku jecel yahay umuu siiyaa. Ilaahay waxau yidhi aayad kale: ayaxsabuuna annamaa namudduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraat bal laa yashcuruun. Ma waxay u malaynayaan buu Ilaahay yidhi xoolaha aanu siinay iyo ciyaalkan inaan wanaag iyo khayr may waa laisku imtixaanayaa. Aayad kale Ilaahay waxau yidhi: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfaa. Maalkan iyo awlaadan aan ina siinay wax ay aad noogu soo dhowaan karaysaan ma ah buu Ilaahay yidhi, ilaa man aamana wa camila saalixan, qofkii iimaan laga helo iyo camal suuban mooyaane, kaasaa Ilaahay kuu dhoweynaya. Ee maalkani iyo hantidan ha u malayn haddaad gaal tahay Ilaahay kuma dhoweynayso. Ninkani markaa waa isku qaadqaaday oo xoolihiisii iyo wixii uu haystay oo dhan buu dibadda soo dhigay. Markii la waaniyey ayuu sidaa u eegay dadkii isagoo oo sanka taagaya oo kibirsan. Qaala, waxa uu yidhi: innamaa uutiituhu calaa cilm, cilmi baan ku helay. Cilmiguu yaqaanaa la yidhaahdaa, culimmada qaarkood kiimiyaagii waxbuu yaqaana yidhaahdaan. Qaala waxau ihi: innamaa uutiituhu calaa cilmin, cilmi baan ku keenay, cindii, agtayda ahaaday. Dhidid, shaqo, soo jeed, waxbarasho ayaa ku keenay. Ilaahay waxau leey: awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruun man huwa ashaddu minhu quwa wa akharu jamca. War miyuuna ogeyn horti inaan halaagnay quruun, quruun inaan halaagnay, Oo isaga ka xoog badan oo ka hanti badan inaan halaagnin miyuuna ogeyn buu Ilaahay leeyahay. Walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun. Mujrimiinta dembigooga lama weydiiyo, waa la halaaga, waa la baabi'iya. Ilaahay waxa uu leeyahay ninkani fakharaja calaa qowmihi fii ziinatih, qoomkiisii ayuu ku soo baxay isaga oo ziinadiisii, quruxdiisii wata, dahabkiisii iyo hantidiisii iyo xoolihiisii iyo addoommadiisii iyo isagoo oo wata ayuu ku soo baxay qoomkiisii. Agabkii oo dhan buu soo qaatay wuxuu haystay. Qaar baa jira adduunka jecel, dhaldhalaalka iyo waxaa iyo jecel baa jira. Kuwii baa arkay, markay arkeen quruxdiisii iyo xoolihiisii, qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, kuwii adduunka jecela ayaa waxa ay yidhaahdeen, kuwii qaar baa indha ku garad bes, indhahay wax ku gartaan, markay arkeen xoolihiisii, yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun, Allah xoolaha Qaaruun la siiyo kale annaguna maan yeelan, xoolihiisa bal daawo, bal barwaaqaduu ku nool yahay, baabuurta uu wato, bal nimcadda uu. Iminka dad badan baa sidaa ku odhanaya, bal gaalada daawo, Ilaahay siduu ugu nimceeyo, wax walbaa la siiyey, waa hadalkiisa oo dhan waa waxa Ilaahay uu siiyey, dhaldhalaalka adduunka ah ayuu ku dagmayaa. Qaar badan baa sidaasa maanta, bal gaalada waxaa la siiyey daawo, muslimiinta maxaa la siiyey? Abaari iyo gaajo iyo faqri iyo dhibaata haysta. Bal daawo waxay haystaan gaaladu, bal waxay barwaaqo gaadheen daawo, alla maasidooda, alla alla. Kuwiiba markaa indha ku garadka ah aan cilmiga lahayn ee dhaldhalaalka adduunka ku wareerayay ayaa waxa ay yidhaahdeen sida, yaa layta lana, alla may noo sugnaato, mila maa uutiya Qaaruun, waxa Qaaruun la siiyey oo kale. Innahu laduu xadin cadiim, alla wuu nasiib badan yahay, alla Ilaahay nasiib buu siiyey, alla waxbaa la siiyey, alla waxaasay dhureen, wuu dhee fiican yahay. Qaala aladiina uutuu lcilma, kuwii aqoon yaalka ahaa ee aqoonta badnaa ayaa hadlay. Kuwii aqoonta lahaa, kuwaasi bes waa kuwii adduunka doonayey, indhaha wax ku garanayay, laakiin kuwii cilmiga lahaa, cilmigu waxbuu qabtaa, cilmigu waxbuu ku baraa, kuwii baa hadlay marka. Wa qaala aladiina uutuu lcilma buu Ilaahay yidhi, waxaa yidhi oo hadlay meeshaasi kuwii cilmiga lahaa ayaa hadlay. Markay sufahaadu hadlayaan waa inay culummadu hadasho, ay wax sheegto, haddii kale safiihu uma dullumin. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, kuwii Ilaahay aqoonta u siiyey, aqoonyaalka ahaa ayaa hadlay, iyaka oo raggii kala waaninaya ayaa waxa ay ku yidhahaan waylakum, war hooggiina, thawaabullaahi khayr, ajarka Ilaahay iyo thawaabta Ilaahay ayaa ka khayr badan, u khayr badan ayoo liman aamana, ninkii Ilaahay rumeeya, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya, kaasaa u khayr badan. Walaa yulaqaaha ila saabiruun. Arrintaasi sabir iyo adkaysi ayay rabtaa. War magiciinba, war ma adduunkan iyo quruxdan ayaad wax moodaysaan? War khayrku wuxuu ku jiraa, wanaaggu wuxuu ku jiraa inaan Ilaahay u noqonno, inaan thawaabta Ilaahay sugno, inaan shaqaysanno. Nacam, Ilaahay nooma diidana, taas ayaa khayr ah. Marka way waaniyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ninkaa qooqay ee kibray, Nebi Muuse dibadina habaaray calayhi salaam, waka nebiga beenta ka sheegay, haweeneyda lacagta siiyey. Ilaahay waxau idhi fakhasafnaa, waxaan la goynay, bihi isaga, wa bidaarihi, iyo daartiisii oo dhan, alarda, dhulka ayaan la goynay. Qisadu xilimay dhacday? Ma waqtigii ay joogeen Masar mise markii ay tallaabeen? Culimmada qaarkood waxay leeyihin waa markii Masar ay joogeen, oo bidaarihi ayaa caddaynaysa daartiisii, inay meelaha ay saxraagii ay marayeen ee Siinaaga daarkumay lahayn. Culimmada qaarkood saasay qabaan. Ilaahay waxau leeyahy fakhasafnaa, waxaanu la goynay, bihi isaga, wa bidaarihi, iyo daartiisii, alarda, dhulkaan la goynay. Dhulkiibaa sidaa, dhulkii mar qurata kumuu dhicin, dhulkii baa loo gooyey. Dhulkii meel u ordi kara, meel alla meeshuu yataa u orod, dhulkaa la dhaadhacaya.
Jilibku soo gaadhay, xagganuu soo gaadhay, kolba sidaa. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam nin maradiisii jiidaya oo isqaadqaadaya ayuu Ilaahay dhulka la gooyey. Waa sii degayaa ninkaasi ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamuhu u dhacayo. Ilaahay waxa uu yidhi: famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu, wax u kaalmeeya ninkaa uma sugnaan, min duuni illaah, Ilaahay sokodii yaa u kaalmayn kara, ayaa wax u qaban kara, ayaa u heelin kara, ayaa garabka u garaaci kara, odhan kara annaka yaa u jira? Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illaah wamaa kaana min almuntasiriin. Mid isdifaaca ma aha, mid garab la siiyana ma aha buu Ilaahay leeyahay. Ninkii baa dhulka lala gooyey, isaga iyo daartiisii iyo hantidiisii. Dadku way arkayeen dhulkii oo la sii go'aya, la sii dhaadhacaya, isagoo cabaadaya oo isaga iyo xoolihii iyo wixii uu watay oo dhan dhulku la sii go'ayaan. Arlada ayaa lagu masaxay. Kuwii aaway lahaa way yaa layta lana, maxay ku dambeeyeen? Ilaahay wuu inooga warramayaa. Wa asbaxa aladiina tamanow makaanahu bilams, kuwii shalay doonayay meeshiis oo kale waxay noqdeen yaquuluun iyakoo le way kaana Allah, way waa yaabey Ilaahay, waa yaabe Ilaahay yabsutu risqa liman yashaau min cibaadi, Ilaahay qofkuu doono arsaaqda u ballaadhiya, wayaqdir, qofkuu doonana uu ku cidhiidhiya. Lowlaa an mana allaahu calayna, lowlaa an mana allaahu calayna, Ilaahay hadduunan nagu nimcaysan, uunan noo nimcayn, la khasafa bina, dhulkuna la goyn lahaa annakana. Way kaannahu laa yuflixu alkaafiruun, way gaalo liibaani mayso. Ilaahay waxa uu leeyahay: tilka daaru alaakhira, dadow daartii aakhira wataa, tilk wataa daarta aakhiro, najcaluhaa, waxaan u yeelaynaa buu Ilaahay yidhi, oon gaar u ah, liladiina kuwii laa yuriiduuna aan doonayn culuwan fi lard, arladan inay isku saraysiiyaan oo isku qaadqaadaan, walaa fasaadan, fasaadna aan la doonayn, ayaan daarta aakhira siinaynaa oon gaar uga dhigaynaa oon ku karaamaynaynaa oon ku soo dhowaynaynaa oo ku nimcaysan oo geli oo ku reexaysan buu Ilaahay leeyahay. Adduunkan waa loo diidayaa, cidhiidhi bay gaaladaasi ku noolanayaan, haba in yar qurxin yar ha helaanba, laakiin iimaankii baa ka maqan, xaqiiqadii baa ka maqan, walbahaar bay ku seexdaan, walbahaar bay ku soo toosaan, aakhirana meel kuma leh. Tilka daaru alaakhira, daartaa aakhira buu Ilaahay yidhi, najcaluha, waxaan u yeelnay, liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard, kuwan arladan isku saraysiinayn, isku qaadqaadayn, oon la doonayn xumaan, walaa fasaadan, fasaadna aan la doonayn. Waalcaaqibatu, cidhibta dambe ee wanaagsan waxaa iska leh lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada ayaa iska leh. Axibatii fillaah, Ilaahay waxa uu yidhi wa Qaaruuna. Aayad kaleu Ilaahay waxa uu ku leeyahay raggaasi dhulka ayaan la goynay. Suuratulcankabuut buu Ilaahay kaga sheekaynayaa. Markuu ka soo sheekeeyey Ilaahay ree Caad iyo ree Thamuud iyo sidii loo galay, ayaa Ilaahay waxa uu leeyahay wa Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaan. Ree Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan intuba way beeniyeen. Walaqad jaa'ahum Muusa bilbayinaat, Nebi Muuse xaqii ula yimid. Fastakbaruu fi lard, arlada isku qaadqaadeen, wamaa kaanuu saabiqiin, meelna kama gaadhin. Ilaahay waxau ihi fakullan akhadnaa bidanbih, intaba waxaanu ku qabannay oon ku baabi'inay dembigii ay la yimaadeen, maanu dulmiyin buu Ilaahay leeyahy. Fa minhum man arsalna calayhi xaasiba, qaar baan dabaylo iyo dhagaax ku halaagnay. Wa minhum oo kuwa maaragtaaye, wa minhum man akhadathu sayxa, qaarna waa lagu qayliyey oo dabayl iyo maarata ayuu Ilaahay ku salliday qaylo. Wa minhum man khasafnaa bihi alard, qaar baan dhulka la goynay. Wa minhum man aqraqna, qaar baan qaraqnay buu Ilaahay leeyahay oo biyo lagu qaraq. Wamaa kaana Allaahu liyadlimahum, Ilaahay ma dulmiyin, ma gardaraysan, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Iyakaa naftooda dulmiyey buu Ilaahay leeyahay, iyaka ayaa gardaraystay. Kuwa dhulka Ilaahay la gooya marka waxaa ka mid a Qaaruun, kuwa Ilaahay uu qaraqay Fircawn iyo Haamaan iyo askartiisii ayaa ka mid a. Ilahay wuxuu uhi innahum kaanuu khaati'iin, qaar gefe ayay ahaayeen, waddada ka dhacay, lumay, baadiyoobay, xaqii garan waayey, diiday ayay ahaayeen. Axibatii fillaah, waxaan ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay nicmad hadduu ku siiyo, daarta aakhira la doon, adduunka laguma diidan inaad ku nimcaysatid. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa mar walba inaan cilmi yeelano. Cilmigaa ku qabanaya, cilmigaa ku ilaalinaya. Hantida adiga ilaalin, laakiin cilmigu isaga ayaa ku ilaalinaya. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka ay dadka ehlu fasaadku ay hadlayaan, waa inay dadka caqliga leh iyo culummadu waa inay aamusiyaan oo xaqa u sheegaan oo xaqa ay ku celiyaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay qofna ma dulmiyo, laakiin dadku iyakaa naftooda dulmiya. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay wuu inoo kaadinayaa, Ilaahay wuu dulqaad badan yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu naxariis badan yahay. Laakiin Ilaahay marka uu qabto addoonkiisu uu toobad keeni waayo, Ilaahay uu qabto, wax u kaalmayn kara male, wax u nusrayn kara male. Insaankani waa daciif, Ilaahayna kama baxsan karo. Ilaahay hanu toobad keenno, Ilaahay hanu noqonno, Ilaahu noo kaalmee. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.